Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Garabkayga waxa taagan Barkhad Axmed Coofiye oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, islamarkaana ahaa guddoomiyaha hore sariflayaasha, iyo wiilkuu dhalay. Waxay bulshada islaamka la wadaagayaan munaasabadda farxadda ciidda. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Barkhad. Guddoomiye, bal kusoo dhawo Bulsha TV.
Runtii maanta farxadda ciidda fitriga awgeed waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada muslimiinta iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogeen aan leeyahay caafimaadku ciida, kulli caan antum bikhayr. Runtii waxaan si gaara aan doonayaa inaan maanta uga faa'iidaysto inaan hambalyada aan u diro labadayda xaas, Sahre Maxamed Shariif iyo Nasre Maxamed Xasan, caruurtayda, inankayga u weyn oo garab taagan Yuusuf, iyo inantayda Mahdiya iyo inantayda Sidra, dhammaanta ehelkayga iyo asxaabtayda inta magacayga iyo muuqaygaba tamaana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caan antum bikhayr. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi ee mucaaradka ah, labada gole baarlamanka iyo guurtida, ciidamada qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caan antum bikhayr. Runtii maanta waa maalin farxadeed oo waxaan doonayaa keliya inaan salaanta ku koobnaado oon bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, aan la qaybsado maalinta farxadda ee ciid alfitriga. Runtii waxaan doonaya inaan bahda dhaqaalaha ee Somaliland aan idhaahdo runtii aynu shaqadayna sii wadno, aynu soo adkeyn dadkeena iyo dalkeenna ugu shaqayn lahayn. Ayaan jecelahay inaynu sii horumarino, waayo dadka cid uma maqna, inagu may dalkeena sugayaa. Sidii dadkuna 90% inaynu siday nagu kalsoonaayeen ayaan jecelahay inay nagu sii kalsoonaadaan. Waxaan leeyahay shaqada hala sii dardargeliya insha Allah haddii la yidhaahdo. Runtii waxaan aaminsanahay inuu shaksi baan ka ahaa, waxba maan dheerayn, waxbana u malayn maayo inaan dheerahay. Waxaan leeyahay insha Allahu gacmaha la isqabsado, shaqada waynu wada leenahay. Maanta anaa haynaya, berito qof kala haynaya, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka weyn ummadda danta ummadda aynu u hayno inaynu u shaqayno, dadkuna ayna caban. Runtii innaga iyo dowladda iyo shirkadaha inagoo gacmaha haysaysana insha Allah ayaan jecelahay waqtigaa waqtigiisa iyadoo qurux badan insha Allah Ilahay iskantiso.
Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Yuusuf Yare oo la taagan aabihii Barkhad Axmed Coofiye. Yuusuf iyo aabihii si qurux badan bay u labisan yihiin, waana isleegyihiin sida ka muuqata. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn Yuusuf. Yuusuf, kusoo dhawow Bulsha TV. Maxay tahay hambalyada u diraysaa bulshada islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, munaasabadda ciidda awgeed?
Assalamu alaikum. My name is Yusuf Barhad Ahmed Ufia. I was born and raised in London as a British citizen. I was given an opportunity to come to my homeland, Somaliland, and alhamdulillah, it's a pure representation of happiness and freedom. This day is very special, and I'm grateful I'm able to celebrate it with my people. Happy Eid. I would like to shout out my family, and specifically my mother, Hoda Yusuf. Alhamdulillah, she brought me up and tough times, but alhamdulillah, I'm grateful that I was. Yes, it's my first time that I was able to celebrate Eid. Alhamdulillah, alhamdulillah, it's really peaceful. The West really paints a picture of this place being filled with war and beguilement, but it's really just a bunch of lies. Somaliland is very safe, and alhamdulillah, it's yeah. Yes. Yes. Yes, you have to understand that there's a difference now that Somaliland is an independent state, and alhamdulillah, it's not filled with war and other really nonsense filled things. Yeah, there's a lot of different things here. There's a lot of Camels, camels. There's a lot of different animals here. You don't get to see that in London, but alhamdulillah, there's a lot of different life here. Alhamdulillah. A little bit, assalamu alaikum. In yar waan garanayaa. Magacii waa Yuusuf Barxan Axmed Cufiya. Waan joogaa Somaliland maanta. Waan ku salaamaya familygayga iyo Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Jimcaale, kusoo dhow Bulsha TV.
Waan ku daaway aad iyo aad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan hooyadii macaan, adeerkay Barkad Axmed Oofiye, dhammaan adeeraday, walaaladay, ilma adeeraday. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidan ciideeda iyo ramadaanta ramadaanteeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo hidaayad soo
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.